Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacdu. Su-aasha odhanaysa ka waran xukumka laadhuuda, su-aashana runtii goobtii aad tagtaba way badan tahay su-aasheedu. Waxaynu kaga jawaabaynaa, nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu caddeeyey: man laciba binardi shiir fakaannamaa sabaqa yaddahu fii laxmi khinziirin wa damih, xadiiska Muslimka iyo keyrkiiba. Waxa weeye nebigu waxau inoo tilmaamay qofka ciyaara binardi shiir. Nardidani waxay ahlulcilmigu ku tilmaameen wax markaa Farisiyiinta iyo Eeraanta iyo xaggaasi ka yimi asal ahaan, oo waxa weeye boqoradooda iyo umuuro ay markaa samaysteen waqtiyada qaarkood cibaado diineed iyo wax uga qastinayeen inay tahay. Marka nebigu wuxuu tilmaamay bahashaa nardida loo yaqaano qofka ku ciyaara inuu ka dhigan yahay hilib waxa weeyaan doofaar iyo dhiiggiisii qof faraha kula jira. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wuxuu faraha ugula jiraa si uu u cuno, cunis buu ka raadinaya. Waad arkaysaa markaa arrintaa foolxumada lagu tilmaamay. Haddaba nardiyey maxaa tahay? Ahlulcilmigu waxay tilmaameen nardidu iyada oo macnayaal kale oo ka sii ballaadhanna ay qaadanayso, oo qaybaha ciyaaraha wax badan oo xaaraamhay ay soo gudagelayaan, misna nardida ahlulcilmigu waxay ku fasireen waxa loo yaqaano laadhuuda. Waxay yidhaahdeen waa bahasha labadii weji ee sii kala jeedaaba ay isku toddobada yihiin, qofkuna uu waxa weeye uu ridayo oo wixii ka soo baxa uunuu eegayo. Marka waxaad arkaysaa laadhuuda yeegga iyo sigisku way sii kala jeedaan, dooga iyo fayfkuna way sii kala jeedaan, tiriiga iyo foorkuna way sii kala jeedaan. Labadii sii kala jeedaaba waa toddoba. Arrintaa iyada ah waa xaaraam, ahlulcilmi badanna ijmaac bay ku xikaayoodeen oo waxay yidhahdeen xaaraam weeye. Markaa waxaanu leenahay laadhuudu waa xaaraan kor dhaban oo hoos dhaban oo godan weeye. Waxaanad ogaanaysaa waxyaabaha loo xaaraantinimeynaya laadhuuda inay ka mid tahay ciyaaraha qaarkood ama maskaxday dhisaan ama jidhkay dhisaan ama qofka wuxuunbay ku biiriyaan. Iyadu wax allaaliya wax xigmadoo ku jirtaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa aqoon-yahankaagii dhammaa haddaad riddana inaad yeeg iyo doo dhaafi weydo, qofkii yaraayee 10 jirka iyo wixii ka hooseeyey ahaana inuu 6 iyo 5 ka hoos dhici waayo oo gebigaagaba daqiiqad lagaa badiyo. Wax xigmadoo ku jirto aan wakhti lumin ahayn ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay laadhoodu waa shay xaaraam ah, bal waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta kuweeda waaweyn bay ku jirtaa. Sida aawadeed buu Ibnu Xajar Alhaytami uu ku soo saaray kitaabkiisa Azawaajir can Ikhtilaafi Alkabaa'ir. Kitaabkiisaasi ayaa uu ku soo bixiyey kabaa'irta uu kaga hadlayo, ayuu kabaa'irta ku dara. Marka runtii arrintaasi ha laga waantoobo, weliba xilligan soomta ee waxa weeyaan la ciyaarayo ha laga sii waantoobo, waayo soomtaada ajarkeeda ayay baabiinaysaa. Ilahay subxaana wa tacala xaqa hayna waafajiyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.